Deenta laga qaaday, deentana laga cafiyey.
Mhm. Mhm.
Soomaaliya hadda waxay deemsan kartaa hub, waxay deemsan kartaa dhaqaalo fara badan, waxaana jira dowlado kale wax ugu deeqayo.
Mhm.
Marka arrinta muhiimka waxay tahay saddex dowladood oo markaas aad muhiim u ah xagga teknolojiyada iyo maraakiibta iyo diyaaradahana casriga khatar ku ah ayaa markaas sheegay inay Soomaaliya taageeri doonaan.
Mhm. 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 Sax.
Saddexda dowlad si indho la'aanta u taageeri doona Soomaaliya waxaa ka mid ah badiisa dhulkiisa lagu xadgudbana ma ahan oo in lasoo hor fadhiistay markaas lala doodo.
Mhm. Mhm.
Taasna waxay ku tabadhaa ceeb Etoobiya, maadaama ay markaas hor fadhido wadankay rabaan ka shaqeeyaan inay dareensan yihiin oo ay la socdaan.
Mhm. Mhm.
Marka Etoobiya burbur ayay qarka u saaran tahay haddii Soomaaliya arrimaheeda iyo badeeda ay ka leexan weysana waa lagu kala yaaci doonaa ninkii Bidhano.
Daawadayaal, ilaahay hadda waxaa xiisadii ka dhalatay kadib markii Etoobiya ay soo damaaciday dalka Soomaaliya badihiisa iyo bariga. Xiisadii way sii adkaatay. Dalka Qatar, dalka Masar waxaa ka socdo shir saddex geesooda kaasoo dhexeeyo Masar, Soomaaliya iyo weliba Eritrea. Sidoo kale saddex dowlad ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay gar iyo gardarra intaba inay ku garab istaagayaan. Dowladahaasi waan dul istaagi doonaa oo ay sheegeen haddii Etoobiya ay isku daydo inay weerar ay soo qaado inay ka falcelin doonaan, isla markaasna ay dhibaato xooggan kala kulmi doonto. Ciidamada cirka, badda iyo dhulka intaba inay keeni doonaan. Haddaba dowladahaasi waa kuwe? Dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in iskaga baxda IGAD. Sidoo kale Soomaaliya lafteeda haddii mataqaana ay garab ay siin waayaan inay ka baxdo waxba ma aha. Weliba Midowga Afrika laftiisa, kadib markii Midowga Afrika uu soo magacaabay ergey ay ku sheegeen inuu dhadhexaadin doono Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Taasina Soomaaliya ay hore u sheegtay wax laga dhexaadiy iyaga Etoobiya inaysan jirin ee dhulkoodii lagu soo xadgudbay. Lacalla maanta haddii Soomaaliya ay ku xadgudbi lahayd ama ay qabsan lahayd Addis Ababa ama qaybo lamide oo ay tiraahdo aan wada hadalna Etoobiya, dee Etoobiya ma yeeli lahayn. Taasi si lamide Soomaaliya iyadana waa ay diiday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya habeenimada xalay ilaa maanta waxa usoo degay hub casri ah oo aad u tiro badan oo lasoo duubay, kaasi oo weliba inta badan warbaahinta aan lala wadaagin. Waa xog sir ah, taasina dadka Soomaaliya bas ayayna u sheegaynahay, Oromada afgudud hanaga gaarsiinina. Barnaamijkan waxay ugu wehelisa markaasna iga falanqeyn doona saaxiibka Gooni oo waxaa qayb ka noqon doona barnaamijka. Sidoo kale Somaliland oo xaaladdu ku adkaatay kadib markii wasiirkoodii arrimaha dibadda lagu xanibay ee dalka Turkiga, iyo sidoo kale dadkii safrayay ee madaxdoodii ahaa ay ka safrayaan Jigjiga oo wax diyaarada oo ay ku safri karaan oo iyaga mataqaanaa khaas ah aysan jirin. Xitaa diyaaradii shacabka ay mataqaanaa magacyada ay u gudbinayaan dowladda Soomaaliya intii lasoo jagaray kadib markaa iyada la dhahay diyaaraddaasi waa inay baxda. Hadday ku arkaan magac siyaasina laga reebay diyaaradda iyada. Barnaamijkan bal aan mar kale aan kusoo dhawey saaxiibka Gooni iyo weliba falanqeyn aan ku samayn doono dowladaha saddexda ah ee hadda ku dhawaaqay inay Soomaaliya isbarbar taagayaan.
Bidhan, waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya xaalad halisa ayay markaasi dhex taagan tahay, maadaama ay Etoobiya kusoo haweysatay badooda iyo dhulkooda, muddo fara badanna Etoobiya ku taamaysa arrintan. Marka Ilaahay amarkiisa wuxuu kusoo aaday waqti hubka cunaqabateynta laga qaaday, deentana laga cafiyey. Soomaaliya hadda waxay deemsan kartaa hub, waxay deemsan kartaa dhaqaalo fara badan, waxaana jira dowlado kale wax ugu deeqayo. Marka arrinta muhiimka waxay tahay saddex dowladood oo markaas aad muhiim u ah xagga teknolojiyada iyo maraakiibta iyo diyaaradahana casriga khatar ku ah ayaa markaas sheegay inay Soomaaliya taageeri doonaan.
Sax.
Saddexda dowlad si indho la'aanta u taageeri doona Soomaaliya waxaa ka mid ah Eritrea oo markaasi cadow la ah Etoobiya, Masar oo sidoo kale iyadana cadow la ah, laakiin markaasi doonaysa iyadana inay ka argudso ama saldhig ka samayso Soomaaliya, walow xeebaha hataa Soomaaliya sida markoo kale lagu arkay saraakiil Masaari oo soo gaaray. Marka waxaa kaloo ka mid ah Turkiga oo ayagana saaxiib dhow la ah Soomaaliya, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay Turkiga uu doonayay inuu asagu noqdo hormuudka Soomaaliya ama qofka sida tooska Soomaaliya ugu tashanayso inuu asagu noqday inuu doonayo oo weliba ganacsiyo fara badan la leh Soomaalida.
Sax.
Saddexdaas dal ayaa sheegtay inay si toos oo indho la'aan ah u taageeri doonaan, hadday noqon xagga hubka, xagga ciidanka iyo xagga weliba dhaqaalaha, si toos inay u taageeri doonaan ayay sheegay. Marka Etoobiya dhibaato ayay ku noqon doontaa haddii Masaarida iyo Eritriyaanka iyo Turkigaba, inkastoo Turkiga aysan dhib weyn u arkin, laakiin labadan kale ay iyada wadna qabad ay ku yihiin, maadaama Afrika way tirsan yihiin, haddana xiisad siyaasadeed oo aad u weyn ay kala dhexayso Etoobiya. Marka Abiy Axmed waxaa laleeyahay wuxuu dhex galay bad oo qaab uga baxa ama ugu dabaasho uusan aqoonin, taasoo ahayn Soomaalida ee markaasi dhibaato weyn uu kala kulmi doono. Waxaa kaloo hadlay madaxweynaha Ruushka ayaa la weydiiyey Etoobiya waxay rabtaa badaha Soomaaliya inay qabsato. Wuu qoslaa yiri Vladimir Putin, waxaanu ku qoslaa yiri Etoobiya annaga ka fujinay Soomaaliya mogi maba jirto inuu yiri ayada dhan annaga ayaa usoo gurmanay oo ka fujinay Soomaaliya.
Mara la cuni lahaa.
Etoobiya lama arkan saacadana lama aqoonsadan yiri, caalamka kale ay ku kala biir lahayn, inta kalena waa dhamaan lahay.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yiri waa qosol ila tu waxaas oo kale waa maba aaminayo yiri.
Mhm. Mhm.
Marka qof walba taariikhda uu hayaa.
Mhm.
Soomaaliya iyadoo intaa ka yar, ka tabar yar, ka hub yar, markaasi walow ka midaysnayn Soomaalida intaan waqtigaasi oo hadda leeyahay maamul goboleedyadii Itoobiyaanka iyo Amxaaradu ay la safan yihiin, laakiin markii hore intan way ka midaysnaayeen Soomaalida, laakiin hub casriya iyo alaabahan hadda ma jirin.
Mhm. Ay la safan yihiin. Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda waxaa Soomaalidu iyaduna inkastoo ay Soomaali Soomaali tahay, haddana dagaalku waa sidoodii oo wax kala duwan ma jiraan.
Mhm. Mhm.
Hub casriyana way heli doonaan, wax weyn isbedel loo ku imaan doonaa.
Mhm.
Marka Abiy Axmed xaaladiisa meel wanaagsan ma marayso, jahwareer ay ku jira. Hadda wuxuu raadinaa sida Xasan Maxamuud loola dhexdhexaadin lahaa ama mar uun Xasan Maxamuud ula kulmi lahaa ayuu niyadda ku hayaa.
Mhm. Sax.
Maalin dhaweyd waxaa dhacday in shirkii ka dhacay Uganda inuu isku dayo inuu sawir la galo ama inuu salaamo, intaba uu suuragali weysay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Madaxweynaha Soomaaliya meel kastoo Abiy Axmed taagan yahay uu ka fogaanayo, nacaybka ayuu muujinayay, sawir la wada galayo wadajir ahna uu diiday inuu galo.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxaad dareemi kartaa in heerka baasha ay marayso.
Mhm.
Dagaalna meesha uu kaga dhawaaqay wuxuu yidhi qofkii baddeena dhulkeena soo farageliyo kalama bixi doono.
Sax. Mhm.
Oo Etoobiya waa ognahay inay soo faragelisay Somaliland, waa gobol ka mid ah Soomaaliya, mana lagu degdegi karo aan qof badiisa dhulkiisa lagu xadgudbana ma ahin oo dhaa in lasoo hor fadhiistay markaas lala doodo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasna waxay ku tabadhaa ceeb Etoobiya maadaama ay markaas hor fadhido.
Mhm. Somaliland waxaa soo baxay in hadda ay qorsheynayaan inay ka baxaan heshiiskii, waddo ay kaga baxaanna ma hayaan oo Ethiopia xoog bay adeegsanaysaa. Hadda waxay sheegeen diyaaradahoodii markii hadda ay baxayaan in qof kasta oo diyaaradda raacayo in magacyahoodii Muqdisho loo gudbinayo, qofkii siyaasi lagu arkaan laga reebi. Siyaasiyiinta qaar baa ku xayiran Turkiga oo kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda Kayd baa kamid ah.
Sax.
Kuwii kale safri lahaa ma safri karaan, waa inay Jigjiga tagaan kadib ay ka safraan sidii Kayd uu sameeyo kale. Marka xaaladdu way adkaatay.
Horta arrinta waxaa keenayso marka horeba Somaliland wax aysan ka fiirsan ayaa lugaha la gashay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Muuse Biixi markuu heshiiska saxiixay waxyaabaha faraha badan ee ka imaan kara muusan dareemin.
Mhm. Mhm.
Sababta qofka waxaa fiican markuu siyaasi yahay inuu dareemo waxaan waxa ka imaan karo iyo qorshaha mustaqbalka Soomaaliya siduu noqon karo, midna muusan fiirin.
Mhm. Mhm. Mhm.
In hawada Soomaaliya gacanta ay ugu jirto muusan qiimeyn.
Sax. Mhm. Mhm.
Teeda kale Soomaalida in badooda iyo dhulkooda loo dhawaan karin oo ay geeri ay ka xigaan muusan fiirin.
Mhm. Mun fiirin. Mhm.
Wax walba oo ka imaan kara heshiiskaas oo qalad keeni karo iyo caalamka sida kaga falcelin doonaan muusan fiirin.
Mhm. Mhm.
Teeda kale Soomaaliya wadamo badan oo ilaashanaya jiro oo markaas la socda xaaladan, shidaal ku jiro, dad baa ilaashanayo khudaarta iyo wax soo saarka iyo xoolaha nool.
Mhm. Mhm. Waa sababta loo qaaday cunaqabateynta weeye ba.
Cunaqabateynta sababta loo qaado saas in Soomaaliya dowlad awood leh noqoto, isku filnaato, hadda wixii ka dambeeya ciddii ay rabta heshiis ay la gasho ayaa loo baahan yahay.
Mhm. Mhm. Yaa la rabay. Mhm. Mhm.
Marka Etoobiya waxyaabahan ay orodka ay sameynayso waa mid ku ceeboobi doonto.
Mhm. Mhm.
Farax Macalin Dawaara oo ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaankii haddana kasoo jeeda Soomaalida ayaa wuxuu sheegay in Etoobiya aysan iscaabeyn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi Etoobiya Abiy Axmed uu qaldan yahay haddii uu Soomaaliya dagaal ku qaado, laakiin wuxuu yidhi haddaba lacala ku qaado dagaal waa burbur ayaa idin soo gaari doona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababta wuxuu yidhi dhanka Amxaarada iyo dhankan waxuu dagaal idinka haystay, Oromadii isma fahansano, oolaa gees ka dagaalamayso, Tigrayga gees bay u taagan yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi intiina idin soo hartayna haddaad Soomaaliya lugaha la gashaan waa burburaysa inuu yidhi.
Mhm. Bas wey. Mhm.
Xitaa wuxuu yidhi annaga maadaama aan Kenya ka tirsannahay haddana weli Soomaaliya nahay uu dhahay ilaabin.
Mhm. Waa sax. Mhm.
Taas marka waxay ku dareensiinaysaa in Etoobiya burburkeeda dadka aqoon-yahanada ama xildhibaanada Soomaaliyeed waddanka rabana ka shaqeeyaan inay dareensan yihiin oo ay la socdaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Etoobiya burbur ayay qarka u saaran tahay haddii Soomaaliya arrimaheeda iyo badeeda ay ka leexan weysana waa lagu kala yaaci doonaa ninkii badano.
Ururka IGAD ah waa lagu kala tegay. Eritrea hore uga baxday, inactive weye. Waa hadda mataqaana ka baxday Suudaan, Soomaaliya ka baxday mataqaana ayaa laga yaaba haddii arrinta hadda taagan ay xallin waayaan. IGAD soo lama dhihi kara marka Ethiopia yaa yeelatay.
Waa saas dee, urur goboleedka IGAD waxaa xogeeye ka Etoobiya, madaxweyne waxaa ka Ismaaciil Cumar Geele hadda oo xilka sii haya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka inkastoo Soomaaliya markii Uganda lagu shiray Soomaaliya si toos loogu yimi, haddana Suudaan ayaa aad uga cabanayso oo dhehayso dacmo sariic oo nimanka mucaaradka ah ayaa lagu casuumay shirka, in taasna suuragal aysan ahayn.
Mhm. Mhm. Inuu taageeraya. Mhm. Mhm.
Walow dacmo sariic aysan meesha tegin, laakiin casuumaadda loo fidiyay ayay diideen.
Mhm. Mhm.
Suudaan oo lagu casuumay madaxdeeda Cabdifatax Alburhaani, ninka la yidhaha Xamdan Daqalan waa lagu casuumay.
Dacmo sariicna waa las. Ah.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in labada dhinacba la qiimeynayo.
Mhm.
Marka haddii waxaa kaloo jirto Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya hawada hadlaan la dhihi lahaa kor xataa ceeb ahaan lahayd. Tanna dad isdagaalsan hawada hadlaan war maa mogta. Waxaa la rabaa in horta marka dowladda la qiimeeyo, waxaa Fatax Alburhaani lagu casuumo maadaama asagoo madaxweyne og meesha ka yahay ama mas-uul ka yahay.
Maadaama asaga lasoo doortay,
Marka arrintaasi way ka fashilantay, waxayna dhaheen annagu waa ka baxnay Suudaan haddaan nahay gebi ahaanba. Shirka in Soomaaliya arrimada looga hadlay ahayd Suudaan in lagu soo hadal qaada ma ahayn dhaheen. Marka maadaama qaladkaas oo dhacay, annagu gebi ahaanba waa ka dhex baxnay IGAD wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirto inay horey uga baxeen wadamo kale, haddana laga yaabo Soomaaliya haddii ay markaas ku qanci weyso arrimaha socda inay ka baxdo. Marka waxay noqon doontaa urur goboleedka oo 8 dal ka koobnaa inuu burburoba, sababtoo ah in 6 dal ama 5 dal waxba ma sheegayso, in lagu kala yaacay noqonaysaa.
ma sheegi karaan,
Marka xaalad halis halis ka jirto Bidhano. Dhanka Muqdisho haddaan tagnana, hub aad u fara badan ayaa labada isbuuc lasoo dhaafay degayay. Weliba xalay iyo maanta ay aad ugu degayeen hubkaasi. Waxaana leeyahay waa hub casri ah, dowladda Soomaaliyana ugu tala gashay wadamo 12 dowladood ayay kasoo seexatay inay siin doonaan hub, qayb kamid a lacagtooda ay bixin doonto, qayb kamidana ay deyn ay ku qaadan doonaan. Caalamku marka hub oo la cercerayaa, wax ka gatay iyo wax deen iyo deeq uga qaato wuu la'yay, sababta adduunka dagaalo weyn hadda kama jiraan marka laga reebo Ruushka iyo Ukraine, inta kale dagaalo kama jiraan. Arrintaa marka waxay keenaysaa in wadamo badan ay markaas hubka ee Soomaaliya ugu soo deeqaan, gaadiid casriya, hub casriya, madaafiicda goobta, waxyaaba badan oo u degaya Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaaliya markan cagaheeda ay isku taagaysaa, kan hubna in la soo degto lama hor istaagi karo, laakiin marka hore hubka sharci darrada ayaa la raadiyaa mogiye, kan rasmiga dowladda Soomaaliya u socdo qof hor istaagi jira. Xataa maraakiibka badaha taagan markay arkaan in dowladda u socdo hubka way ka leexanayaan, sababtoo hubka cunaqabateynta waa la qaada. Marka Soomaaliya waxay u dhowdahay inay guul gaarto, ciidamo isku filan ay gaarto. Midda kale, Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa in ay dowladda Soomaaliya go'aan ka gaarto maamul goboleedyada, islamarkaana laga yaabo inay Etoobiya hoos ka wataan, oo dhammaantoodba waxaa leeyahay in marka laga reebo Hirshabelle oo Jowhar laba jeer laga banaabaxay, inaan laga banaanbixin maamul goboleedyada kale intooda kale. Taasna ay muujinayso inay Etoobiya ka cabsanayaan ama inay xiriir la leeyihiin, ama inay rabaan dowladda Soomaaliya Xasan Maxamed la dumiyo, waxyaabahaas ku fikirayaan.
raalli ka yihiin,
Laakiin ma oga haddii lasoo cuno Somaliland in lagu soo dari doono Puntland, lagu soo dari doono Haa, xeebaha hobi la qaadan doono, kuwa Soomaaliya gebi ahaanba la qaadan doono.
Sax weeye, khasab wey.
Axmedoobe waxta laftigiisa inuu ku fikir maahan Kismaayo waa la qaadan karaa. Haddii Kismaayo la qaatana, Jubbaland halka bad ay haysatay waa Kismaayo. Marka waxay noqon kartaa in fashil iyo ceeb halkaas ka yimaado. Waxaan dhihi lahaa dowladda hala garab istaago, maamul goboleedna go'aan ha ka qaado dowladda haddii ay markaas toos u garab istaagi waayaan.
Masan tahay daawada, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeera muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.